Si fiican ha loo dhegeysto kiiska, kiis adag waayo. Si fiican u dhegeysta, ha la qiimeeyo, cadaalada loo baahan yahay, ha la qiimeeyo.
Laakiin saa loo dhacwa dahabka waxaan dhiibay.
Daahir shaashada.
Soomaalida horta aniga waa lay dhacay si bareer hoon gambasho lahayna lay dhacay, laakiin saa loo dhacwa dahabka waxaan dhiibay.
Codkaan ma cod adiga aa hadlaysaa mise cod aad duubto waay? Kaamirada soo fadhiisa, Muna.
Waan fadhiyaa, Daahiro.
Codkaan hadda la shiday anaa hadduu yahay cod adiga aad meediyaha gelisay, waxa muhiimi ma aha. Waxaan rabaa wixii oo caddayn ah kaliya.
Daahir.
Codkaan muxuu yahay?
Codka shid horta ma maqlooyba anige. Soomaalida horta aniga waa lay dhacay si bareer hoon gambasho lahayna lay dhacay, laakiin
Muxuu yahay codkaas?
Codkaas wuxuu kor micnaha waxaa waaye taariikhda 21-dii aan dahabka dhiibay.
Maya, ma cod adiga aa kaligaa hadlaysaa mise waa cod aa qof kula jiro?
Haa, iidaa kula jirto.
Ayada maa ku jirto? Ma hadlaya iyada?
May, iida way hadlaya, laakiin shid adi.
Su-aashaan ku weydiiya, iga jawaab. Codkan Faadumo Shariif ama Ramlo Shariif ma ku jirtaa ama Mukhtaar Shariif?
Haa, waa ku jiraan, haa.
Okay.
Loo dhacwa dahabka waxaan dhiibay Arbacadii, Khamiisna taleefonkay dirsatay, ma fahantay? Marka waa kanaa Mukhtaarka, Faadumada, waxa dhan waa ii wada tashahayaan. Maxaa laygugu tashahaa? In Muno la dhaco, wax kale laskuguma tashahooy. Muno ha la dhaca bisle, waa sheeko dhan. Waa kaas, fiiri, 21-da cabaayadahaas iisoo gaday, gabadhiyaa soo qaaday oo habeenkii diyaaradday raacday. Maalintii diyaaradda raacneed, isla habeenkii waa kusoo noqotay. 21-dii tagtay, habeenkii 22-da kusoo noqotay, diyaaradda kusoo noqotay. Waa tanaa Ramla.
Soo dira, mama, don't touch me. Kugu soo diraa kuwaas lix xab igu soo diraa tiri, waxay noqonayaan 25 xabo, 33 xabay noqonayaan umaleynaa, 34 ma waxay noqonayaan.
Marka Sheekada halkaanay ka bilaabahee, dhegeysada. Marka lacagan kuu soo diraa, saas waaye, 60 kuu soo gashay, lacagan kuu soo diraa, meeshiiyaan joogaa, haddaan kuusoo howlgelayaa. Habeenkaas waxaa laga rabaa $450 inay soo dirtaa ballantii ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana ii waran baa, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga maran tahay? Gabadheyda Ilaahay nabadeeda ma soo aruuriyay? Xaalka xaaladeeda ka waran? Lugteeda iisay tahay? Ani hadda maxaa dhahay, haddaan soo kacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy.
Yuba soo qabta. Ninkaan nin Suuryaana waayo, Xamar joogo. Wuxuu dhahay inaan dalkii ku laabtaan rabaa ee tigid ha layga bixiyo, deynta hoteelka ha layga bixiyo. Xamar uu joogaa. Marka gudbi, ha la hubiyo hadduu wax dembiya lahayn oo nadiif yahay, waa u aruuriha lacagta. Yuba soo qabta.
Sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy xale gabadheyda Ilaahay nabadeeda ma soo aruuriyay? Xaalka xaaladeeda ka waran? Lugteeda iisay tahay? Ani hadda maxaa dhahay, haddaan soo kacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy xale waaba afrad ilaa markii iyadoo ay baxaysa lahayn soo kala tagnay ee airportka aadaysa, ma fahanti? Alxamdulilah, insha Allah haddaan soo howlgela haddii Ilaahay dhaho, kheyr badanaa kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkii lacagtii 50,000 makuu soo geliyey? Anigu weli rasiid wax ma iisoo dirin. Wax lacag makuu soo geliyey? Iisoo jawaab. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah muna, biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, Ilaahay idankiisa idinkeena ahayn waa dadaalaa biidni illah. Hay xabiibati, hay hay qaaliye, insha Allah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah muna, biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, Ilaahay idankiisa idinkeena ahayn waa dadaalaa biidni illah. Hay xabiibati, hay
Codka xig.
Ku sugaa haddaa ay leedahay waa kaas. Ma ujeedaa? 24-kay tagtay, 24-ka waa markaan taariikh. Sheeka waa sii xumaatay, xaaladda waa isbedeshay. Waa kaas, waa kaas. Haddaan 30 mar wacaa, hal mar layga qabaa. 30 mar hal daqiiqa markaan leelaha, markaan kale hal daqiiqa qaylada iga dhaaf aa la dhahoyaa, qaylada iga dhaaf. Aa waa ka waxay leedahay dahabkaan sii safraya, dahabkaan isoo dirtay, isug, dahabkaana soo gadaya. Haa, dahab waa ka.
Muna, meeshaan joogaa, hawshii aan ku jiraa. Sabar lahaa, sabar lahaa, sabar lahaa, walaashay.
Ah, haye haye.
Waxay leedahay meeshiyaan ku jiraa, lacagtiyaan kusoo durooyaa. Waaga qayra jabaan waa weli waa lii qayra jabaan uyaa, lacagtiyaan soo durooyaa, sabar lahaa, meeshiyaan ku jiraa, isug, sabar lahaa, sabar lahaa, meeshiyaan ku jiraa, lacagta kusoo durooyaa. Ilaahow iyo cadaab, saasay leedahay. Isug, qayra jab weli waa lii qayra jabaan uyaa adi.
Muna, meeshaan joogaa, hawshii aan ku jiraa. Sabar lahaa, sabar lahaa, sabar lahaa, walaashay.
Kaas waa kaas, waa wacayaan leh Faadumadii kula dhalataan wacaa, Mukhtaarkiyaan wacaa, dhadhadhadhadha saasaan leh. Waa kaas, shaaka fara waa ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga muxuu tahay? Marar badanaa isoo wacday, maanta waa arkay, telefoonka makaa qabanin. Hadaan iska hadla, hadal wax ma tarayo, meel howl baahdan hadal wax ma ka taro. Insha Allah tacaala, Ilaahay ha iga soo guuleysiiyo meeshaan, insha Allah.
Haa, waaga qiira jabaana lee wadaa.
Waxaan ku weydiiyaa.
Weli qayra jabaana lee wadaa. 26-da waa sheekada, ma arkaysa? 26-da waa muujeedaa, 26-da waa. Bal Ilaahan kugu dhaashiye, qof aqligaas fiirde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga muxuu tahay? Marar badanaa isoo wacday, maanta waa arkay, telefoonka makaa qabanin.
Aniga arrintaa dee faraa ka baxday, dhib male, insha Allah. Qof kasta inaan u sheegno waay.
Oodna waxaan dhahay oo xalli karin oo waxaan dhahay xoolahayga la dhacay, walaalkaan u sheega halle asaa dhahay shacali maayaan hee.
Mukhtaaran waxaa waan qadkan soo geliyaha, adna qadkan kusoo geliyaha. Marka aniga arrintaa dee faraa ka baxday, dhib male, insha Allah. Qof kasta inaan u sheegno waayo arrintaa inay nagu dhacdo, saa nagu dhacdo, wax la qarsha qurna ku jiro inaan wax qarino waas daana wax xalin karin. Aniga dahaban kuusoo dhiibi, xisaaban ku haya. Haddaan wax isla xalin karin oo taleefon aana iga qaban karin oo wax inaan isla xalin diyaar u ah, daaraan soo kixiyaa. Axmed Kabiirna waa wacaa, Mukhtaarna aan qadka soo gelino. Okay, waan wacaa.
Waa kaas.
Deefaye.
Haa, oo ku maqlaa wiilkii hadda aniga waa lii soo sheergareeyey, imaan waan dhahay, marka hoos ka fiiri, aboowe.
Na wiilka Birtuu leeyahay hadda, isaga ma laha maanta.
Imaan. Ayada maale, okay, asagaa u malaynayna si beri meeqa sac ku imaana?
Ramlo qasaar qasaare ma garanayo aniga. Ramlo, taleefanka iga qabo, dahabka aad dhehaysa dahabaa ka maqan, ninkii qadka ku jiro. Ninkan wuxuu u dhahoyaa aan dahabkaas ma arkin uu dhahoyaa. Dahabkana tastiyaa la gashaa, tastigana waa lagu keenan. Ramla, dahabaa ka maqan ima dhihi maalinka hore. Ramla, dahabka lamarka iga qabo.
Okay, soo wacay, anaa kaa qabanaya, soo wac. Aniga laba baar waxay ahayn dahabka ma ii keenin. Farxiyo iyo dahabkan kala gooniga waxaan ahayn la ima keenin. Baarkana wuxuu noqonayo waa la kasayaa, ma fahanti? Cid alle cidaa doontidna u dirso aad ku kalsoon tahay. Laba baar wuxuu noqonayo, ma fahanti? Laba baar oo noqonayo, maxaa la dhahay, 299 wuxuu noqonayo, cid alle cidaa rabtid u dirso. Kuwa ma tahay inta dahab oo kuu noqonayo. Ii soo geli wiilka, noo soo geli, noo soo geli. Soo gal, soo gal, Isoo wac, isoo wac, anaa kaa qabanaan, lacagtaadan kuu badbaadinayo, isoo wac.
Wiilkii dahabka qaado.
299 waxaan ahayn iyo dahabkaas kale. Ani hadday ii keenta Farxiyo, anaa qalad kale, laakiin 299 ii keentay.
Dahabka markii la geeyaa waa labaatan kowda bisha tobnaad waa.
Iga soo wac qadkana. Ma fahanti? 299 ii keenta Farxiyo, 995 laba xabo.
Iyo dahabkaas kale.
Garaamkoodana intuu noqonayo waa la yaqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muna waxa waa arsaaqadeena meeshan ka qorneed weli, ma fahamte?
Bariiskeena weli Xamar yaalo. Marka alxamdulilah, inta maalmood bariiska noo qoran tahay noo cunaynaa. Waqti Ilaahay saanteena qabanoo bixina. Axmed abaayaba wacda xataa ma arko maxaa lahaa isla mar dadkii oo la hadlay, laakiin hadday diyaaradan oo baali waxaas aan waa la xali kari lahaa, laakiin Fly Dubai waxa waaye.
Wallah waan ka xumahay, waa ka xumahay. Maya wallaahi, saaqadina inta ka qorneed, alxamdulilah.
Eerboorka koontar.
Warqadda ku dhigano haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, ciid mubaarak ku leeyahay. Xaaladiina ka warama? Khayr iyo barwaaqa, alxamdulilah, waan wad qabnaa annaga. Mun akoonkeyga waa kanaa. Lacagta shalay inay iisoo dhaceysaa waan filaayay oo hoolan koro inaan ku samaysto. Waa sugooyaa ilaa mataqaana qabla alciid aa lagu soo wareejina aligu dhahay. Waxay soo gaar ma lahan. Haddana shalay abaa mataqaana isla hadalnay, marka maantay kusoo gaaraysa igu dhahday. Shalay ilaa hadda mataqaana waxay soo gaar ma lahan. Haddii akoonkii mataqaana isaga aan lagu siinin, waa kan akoonkii, fadlan axsan ii samey. Doorkii ka hor lacagtaan igu soo shubdo. Ilaahay adma biidn illahi tacaala. Soo dadaal, khayr badan ku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkaa kuu soo kooya kaa badinin. Arrintan horta waxay qofna u sheegin, cid kalena hala wadaagin. Ayada ha iga qaado telefoonka, waxayna ha iisoo dirto berito, wax walba ha iisoo dirto. Intaas iga gaarsii, intaas u sheeg. Adi walaalkeedaa tahay, la hadal. Haddii qoftaas ku wacdo wax xisaabtamana wax ay ku dhahdo, is ilaali. Aniga horema ugu sheegay, labada kaaweyn hore ugu sheegay. Waxaan ku dhahay tacaamulka qoftan joojiya, faraha ka qaad, af buuxaa ku dhahay. Beri waxaanay gurigeena taqaana walaalahey iyo ilmaheyga xiranaysaa. Taxadirkaa lahaawo markaad meel aadaysa, iska warqab, taxadirkiin lahaada. Haa, ruwaydan ilmaheed ha is ilaaliyaan, albaabadiina xirta, cidna albaabkiina ka furina. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, ilaa wax ilaaliya. Kheer ku rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, kan waa codkan caddayn buuxda waaye inuu leeyahay xisaabtan uu diidan yahay, uu leeyahay naagtaas inaa xisaabteeda yaan la aqbalin. Tan hadal fiican oo la qaatin sug habra aan dib dhegeysta, sugya sug.
Warkaa kuu soo kooya kaa badinin. Arrintan horta waxay qofna u sheegin, cid kalena hala wadaagin. Ayada ha iga qaado telefoonka, waxayna ha iisoo dirto berito, wax walba ha iisoo dirto. Intaas iga gaarsii, intaas u sheeg. Adi walaalkeedaa tahay, la hadal. Haddii qoftaas ku wacdo wax xisaabtamana wax ay ku dhahdo, is ilaali. Aniga horema ugu sheegay, labada kaaweyn hore ugu sheegay. Waxaan ku dhahay tacaamulka qoftan joojiya, faraha ka qaad, af buuxaa ku dhahay. Beri waxaanay gurigeena taqaana walaalahey iyo ilmaheyga xiranaysaa. Taxadirkaa lahaawo markaad meel aadaysa, iska warqab, taxadirkiin lahaada. Haa, ruwaydan ilmaheed ha is ilaaliyaan, albaabadiina xirta, cidna albaabkiina ka furina. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, ilaa wax ilaaliya. Kheer ku rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahirow, hal mar inaan kula hadlaa rabaa marka.
May ilmahandis codkan dhegeysana. An maanta inaan waxa haysta caddayn aan dhegeysta ugu talagalay soo kaa maqan inta waxaas kuuma talagelin.
Asalaamu calaykum. Muna, afkaaga hadallada ka baxaya inaad koontarooshid ayaa qurux badan. Haddaa hadallada afkaaga ka baxaya aadan koontaroolin, suuqleyaa sheegaya, dowladdan kugu dacweynaya. Wallaahi alcadiim, xukuumaddan kugu dacweynaya. Meesha imaaraadaa la dhahaa, qof qof cayn karta male, ima cayn kartid adig, walaashayna ma cayn kartid. Ma fahamte? Ani adiga waxaa noo ballan ah inaan xukuumadan isku dacweyno, taasaa ballan noo ah. Waxaan kaloo kugu dacweynaya insha Allah codadkii aad dhahday codaan idinka duubay, taasna waa kugu dacweynaa. Telefoonkaagana waa laga baaraya, ogaaw, taasna la soco.
Asalaamu calaykum Mukhtaar, waa kusoo wacay ilaa galabta dhanaan kusoo wacayay, ilaa caawa xataa kusoo wacay, dhowr maraan kusoo wacay, taleefanka miiga qabanaysin. Waa u jeedaa walaasha waa wacay kheyriyo, hooyadaa iyo wacaan dhahay. Hooyada waxaan looma wacay i tiri. Walaalayaalo, islaamnimo hadday jirto xoolahayga halaysiiyo, xoolahayga halaysiiyo, Mukhtarow.
Ramlo, Ilaahay dartiis igaga cabso, Ilaahay dartiis igaga cabso. Mukhtaar, Ilaahay dartiis igaga cabsada. Faa Mukhtaar, islaamnimo ma ahan tan. 6 saaco habeennimaa la marooyaa, 2 saacan inta fadhiyaa, ilaa galabta dhanaan fadhiyey.
Tookadii shanaadaad tigidka iga gubahooya. Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Ummadda dhan waa xiratay, aniga bisaa fadhi, wax sii roora wax soo roora male. Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Mukhtaar, Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Waa 6 saaco habeennimo, 10 fiidiyoo baan kuu soo diray, dukaankiinaan hor fadhiyaa. Faa Mukhtaar ii Ramlo waa iga dhuunteen. Ilaahay ka cabsada, xoolahayga isiiya. 10 biryaa idinla hadlooyaa, taleefonkayga ma furaysid? Intaasaas horaan kusoo wacaya, ma iga furaysid? Ma fiiriyaysid? Xoolahayga halaysiiyo. War islaamnimo ma jirtaa? Mukhtaar, Faa Mukhtaar, Ramlo waan wacay, Faa Mukhtaar.
Aymano ii waranaya. Maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana. Aymano ii waranaya. Maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana.
Naagtan yaa waay?
Waa Faa Mukhtaar.
Fay Mukhtaar seedaa Fay Shariif Baabu Shariif.
Faa Shariifti waa, Faa Shariifti waa oo dukaanka Mukhtaar isla wada leeyihiin waa.
Ah.
Daahirow, habeenkan Dubay tagay ay waxaasi sii hoysaa, ma fahamti?
Ha, waraaqaha inaan dabacdo bas ay dhiman. Hadda wax fiican aad keensatay. Anna maanta waxaan la hadlay qolinka CID da iyo yaan la hadlay, ma fahamte?
Si fiican.
Marka labadiinaba xog baa idinka helay.
Si fiican.
Muddadii oo mataqaanaa asdacweynayseen dadkaa la macaamisho dhan baan idiin soo tiri doonaa. Qof kastaba qofkuu la macaamilay, qof kastaba sarkaalkuu la macaamilay, hawshii oo dhan kusoo bandhigi doona natiijada. Laakiin waxaa fiicnayd inaa idinka isxalisaan. Adi hadda lacagta kaa maqan maxay dhanta?
Lacagta hadda iga maqan waa $800,000.
Ood ku dhaara karto, kitaab aa ku mari kartaan rabaa. Waxay kaa maqan yihiin, laakiin wuxuu Ilaahay kugu og yahay oo kaa maqan ood kitaab ku mari karto, haddii kitaab la wada tago waashu dhaari ku dhammaane.
Daahirow, kitaab 10 maraan kusoo dhaartay, haddana diyaaran u ah.
Maya, lacagta kaa maqan oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaran doonto meeqinta?
$800,000.
Oo reer Sheekh Mukhtaar kaa qabaan.
Oo heer Mukhtaar iga qabaan, waayo hoo warqadaad ka heli kartaa oo maxkamadda aa geeyay. Maalinkaan maxkamadda tagayna dahabka lixdii sideed oo haay, haddana $120 marwaya.
Yah.
Maalinkaan maxkamadda geeyahayo oo ninka CD habeenkii aan ku xiraayay, warqadda waa lacagta waa aragtay, 500,000 aa warqadda ku taal.
Aye.
Haddana dahabkii $120 u joogaa garaanka.
Hadda uu qaadiyooba haa. Lix marka hore 60 amuu maraayaba markaas 63.
Lixdii sideed u ahay maalinkii ninka la xiraya, lixdii sideed u ahay. Daahir, ana xoolaha malihi, dadka hadda hoosay wada fadhiyaan, xoolaha dadka iskale, aniga wax yaraan ku leehay. Xaqiiqada dada qabri u wada galeen. Dahabka aniga arbacaan dhiibay, khamiis sibdina taleefonkay wada dansadeen. Cadaymanka dhanna waan kuusoo wada diri, waana kuusoo wada diri doonaa. Tiiba 1 milyanaa wuxuu yahaa qof habeen horena wuxuu dhahay aninkaaba xoola leh, xal wuxuu dhahay aninkaa xoola leh. Okay, xoolayba leeyihiine, 1 milyanaan wacaaye, maxay taleefonkuu qaba waayeen? Shaqsi taleefonka qabta maxaa looga waayey? Midda labaad, Dubay markaan tagay ee suntaas isiiyeen, warqaday igula xisaabtameenaa jiraan oo Mukhtaarna meeshiisa laga helaa, Ramlana meesheer laga helaa, Faadumana meesheer laga helaa. Dahabka oon tastayaasha aan kuu soo diray oon eelaboorka marsiiyo, meel kasta marsiiyey, iyo hadday warqadaas is yeeshaan xaal bixinaan bixiyaa, ma fahanta?
Aye.
Hadday arrinta xumaatay oon aniga wixii fahmi waayo oo caloosha iga barto, sakaraad aan noqday, balaayo casir isiiyeen oo ujeedaa horta.
Adi marka Yaa ku sixray? Ma waxaa ku eedanaysaa Fay Mukhtaar?
Ma Ramlo Mukhtaar?
Mukhtaar naagtaana isiisa Faadumo ma ujeedida waxay leedahay Muno okay ma tahay? Intaan ka dhacay sugay, intaan ka dhac bisay sugay. Muno okay ma tahay? Biyaa kala noocay kasoo dhigtay. Muno okay ma tahay? Muno okay ma tahay? 3 biri iyo 3 habeenaan sakaraadaay. Haddaan dad raadsadoon oo Ilaahay iga caafiyena, haddaan dad raadsado Ilaahay iga caafiyena, waxaa og Cabdifataax, waxaa og Cabdullaahi Macali Xasan, waxaa og Siraado.
Daahir,
Suuqaan tagay anoo garaabita oo tabcaan, xaaladayda indheyga qof kasta xaaladeer ay dayayso.
Muna baa su'aal ma ku weydiiyaa, Muna?
Suga hal mar, video dadka daawashida, suga, suga, suga hal mar. Arrintan waa criminal, waa arrintan waxaa u baahan in si fiican loo baaro, looma baahna degdeg.
Anu Daahir lacagtaaba ka yaabay, lacagtu 8,000 baa umalaynaya, 800 kun baa.
Ka badan lagu ganacsaa dahab, waxay 800,000 maxay dahab ka tahay?
Bismillah, wallahi billahi inta hadda haysto.
Okay, video waa kana joogaa maarta.
Aymuno ii warne, maasha Allah, hawshee ku dhamaatay? Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye, Ilaahay subxaana
Waa kana videogooda.
Aymuno ii warne, maasha Allah, hawshee ku dhamaatay? Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye, Ilaahay subxaana
Meeshay fadhiyaa marka ma waxa waaye maqaaxi miya mase waa isheegay guriga waay?
Marka Cabitaankan ayadaa ku siiso, kuusoo diyaarsan miya?
Cabitaanka idaa iisoo diyaarisay, cabitaanka kala nuuc waaye. Waxay leedahay Muna okay miya? Aniga Ilaaha igu og, rasuula igu og, aniga maana duubin. Iyinkaa maxkamadda keeneen, iyinkoo iyinka ka dhigayaan inay caddayn tahay. Waa habeenkan ka imiday oon diyaaradda soo raaca oon Muqdisho ka tega waa Aa lay sumay.
Haye.
Meel laakiin Daahirow, markay gabadhu dhahayso okay miyaa arrinta, okay miyaa macnaha meenan wax kaaga soo dhex baxayn xoogaa, okay miyaa macnaha xaaladaadu safe miyaa baa laga wadaa, soo maha?
Ya.
Okay miyaa xaaladaadu safe ma tahay?
Maya, adiga waa baarina, waa la ogaana. Marka adiga waxa lagu siiyey ma sun bay ahayd caloosha kula bartay, ma sixir bay ahayd asleeda, maxay ahaayeen?
Wallaahi Daahirow, aniga maalinkan Muqdisho kusoo degahay wanjaraa laygu sida Soomaaliyo dhanaa og, tabcaanan ahay. 15 maraa lay quraan saaray, xarumankii laygu quraan saaray iyo xaaladihii dhamay waa kula socodsiihaa. Aniga xaaladihii bariga dhexey noqotay. Ciddaa waxay ugu talagaleen inay i dilaan, laakiin Ilaaha wax dil, Ilaahana wax noole, ma fahamti?
Kow. Marka ma sixir oo afka aad ka cabtaya, ma sun lagu siiyaa, maxay ahayd?
Wallaahi Daahirow, aniga ma garan karo, laakiin calooshaa i baratay, tabcaanaa noqday. Iyinkana Dubay waa ka kala carareen inaan xaaladeeda ay xuntaa magay arkeen.
Okay, waxaad ii sheegtaa Fay Mukhtaar hadda xagee joogtaa iyada?
Wallaahi meel kuma sheega aniga.
Okay, Ramle xagee joogtaa?
Meel kuma sheego, waayo Dubay aniga maalinkan kasoo tegaya waxaan kasoo tegay bishii sagaalaad 7deediaan kasoo tegay, iyadoo Ramlana maqan tahay, Faadumana ay diyaarad raacday. Dadkii waceen oo taleefonka ay 1 milyan ka waceen ka qaba diidana maraga markhaati ay ka yihiin. Waxaan keeni karaa 10 qofood oo markhaati ka ah in adeerka hor lay geeyey, inuu dhahay 3 birina sug, anigaa naagi ka hor keenayo, inaan haddana u tagay, inuu haddana markaa u tagna uuna dhahay way iga qaban la'yihiin taleefanyada. Daahira, waa dareemi kartaa qof in xoolo ka maqan yihiin, amba qof hal sinti leh, amba qof nadiifa, dad suuqlee wacayso, siraada ugu sarreysaa wacday, Cabdullaahi Macali Xasanaa wacay, Cabdifitaaxaa wacay, intaasoo dadaa waceen. Qof oo hal sinti xataa leh suuqa ma ka cararayso, ma fahanta?
Marka hadda haddii ku Dubay la tagay, Abu Dubay ma joogaan?
Aniga markaan kasoo tagayo Dubay ma jooga, maraga markhaatay leedahay.
Okay.
30 beriyaana joogay.
Okay, baasboorada ma haysaa?
Haa.
Baasboorka Fay ma isoo diri kartaa?
Daahiru, gabadha hadda sheegayso magaceeda waxaa la yidhi waxay degan tahay Sweden, gaar ahaan Linköping. Message ba hadda isoo dhacay. Linköping bay degan tahay, Linköping waa Sweden.
Nimankiyaa joogaan Dubay inay kula hadlaan
Linköping xagee ka degan tahay? Linköping anaa kala garanaya xagee ka degan tahay, nin wax bartay.
Sug, hadda message baa isoo dirtay gabadh reer Sweden ay soo dirtay. Waxay tiri gabadha hadda
Linköping anaa degnaa jiray, xagee ka degan tahay marka?
Sugde, gabadha message kuu qoray waatan way isoo qoraysaa.
Waa la helaa Fay Shariif, waa imaanaya, idaa imaanaysa, wax kama soo socotaba, wax buuq male. Baasaboorka, baasaboorada isoo dir.
Maqle.
Arkay.
Qaar nimankan dhaqdhaqle, qof walboo loo baahan yahay ciddaan inay iscadeeyaanay rabaan. Nimankan ha joogsadaan, dibna ha u degaan ciddaas wixii laga rabo. Qof walboo loo baahan yahay ayagaa beri iska dhigaya ama wixii caddeynaya. Dadkan ka celi dadka.
Okay. Maya, ayaga waxaa laga hadlaa bas meesha deganta maana qof baa cayn.
Anigu gabadha anigu labada midna ma aqaan, wixii la weydiiyo unbaa sheegaynaa.
Aamusaa ku dhaha muudgal Muudgal.
Deef, adiga dhexdhexaad noqo, deef dhexdhexaad noqo.
Maxaa waye qoftan wax qaadatay miyaa, Daahir, qoftan maxaa waye?
Maya, deef dhexdhexaad noqo, baasha dhexdhexaad ka noqo.
Dee Daahiro, kiiskan Kiis adag waa, cayaar ma gala, moogtahay?
Muna, su-aasha ku weydiiya waxa waaye.
Qof allaali qofka dadkaas ka rabtid waa la keenaa, ma fahantay? Laakiin dadkan celi, kiiskan kiis adag waa, waxa la isku haysto cayaar meeshaan ma taalo. Raggan wax lagu cayaar may u moodeen kiiskan.
Ee abba, anagu yaanu caynay hadda, yaa meesha caynay?
Warniyaa Muud galaan ku dhaha, bakti oo dulliga adi maa qaadato markaana dhehaysa.
Ay hadda jooji, hadda soo waxaasaan deef kuu nacay moogta. Fiir adiga deef, dhiiqaysi maaha meesha, maxkamad waaye, cadaalad iyo waqtigaan gelinaa, maskaxdaygaan gelinaa, ma raba cay iyo
Ciddii u tubaraaca, ciddii u tubaraaca ka celi.
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf, deef, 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 adeer jooji waxaas galmud.
Okay, Muna.
Hal mar sugayaa, hal mar sugayaa.
Muna, su-aal weydiin rabaa haddii suurtagal tahay.
Waa Ayuub soo saar sax sawir.
Cabitaanka marka la siinayo ma guriga lagu siiyey mase maqaaxi? Taasaa raba bis inaan ogaado.
Muna, ka jawaab.
Waxay ahayd meel oo maqaayad ah oo lagu cabo biyaha iyo waxyaalaha sharaabka.
Okay, intaas labisa taar cali soo suganaysa taleefanka hadlaaya.
Iyo boos oo salaamay saaxibi, oo salaamay abu salaamay.
Suldaan iyo kulli asxaabta waa idin salaamaya. 800,000. Ko waa la iska 200,000
Haddaad heli lahayd ka waran saaxiib, 800,000 haddaad
sideed boqol oo kun xagga dahabka wuxuu maahay oo wax yar, dahabka ka badan baa lagu ganacsadaa. 800 maxay tahay? Wax yar weeyaan.
Wallahi billahi.
Dahabka Dubay baa Dubay baa la joogaa.
Yurub waa ka guuri lahaa, Afrika u guuri lahaa, Afrika.
Dubay baa laga hadlaya, meeshii dahab ku dhalay weeyaan.
Daaban maasha Allah.
Yubos Eskilstuna guri ka iibsan lahaa, wallahi billahi, lacag badan waay, masha Allah.
Laakiin haddii nin wax bartay, haddii maalinkaa wax la siiyey gabadha, haddiiba ay tiri caloosha ay barato, ma garato, shirkada sixir baa ku jira, ma garato.
Waraa TikTok ile dad qadayaa nala joogaan. TikTok waxaa moodaya xaalad inay iskaga jiraan, dadku waaba qadayaan, maasha Allah, Allah u siyaadiyo.
Horta nin Orday adig waxaa dhahday Linköping hadda kahor waa degnaa jiray dadka meesha.
Allah u siyaadiyo. Ma walaa ani saaxiib gabar baa isoo qortay reer Sweden.
Dhegeyso laan dheere dadku waa is wada garanayaan meesha, ma fahantay?
Anigu horta fiiri Mahdi. Mahdi, Mahdi, inaga hadda arrimaha ka baxaa laynu ku dhahay, laakiin anigu gabadhaan aqoon uma lihi, taa kalena aqoon uma lihi.
Qarsoon.
Kulley iyo xubinta waxaa dhegeysanaynaa idinka macnaha yaa naqanin dad ma arkina oo dee hal dhinac ma fahantay, baasha waa dhegeysanay kulley.
Meeshanna Ha Maya.
Dhowr waxba ana ii bax lafteyda habeen dambe waa isa xaadirnaa, waana dhegeysan doonaa iyagana laftigooda. So kiiskan waa big case waaya waa.
Kule anu hadda wallahi saa u jeedo maxkamadda kiiskan dhexdhexaad bay ka tahay, maasha Allah. Marka dadkan walaalaha ah inay Ilaahay dartii u kala baxaan baan rajeynaynaa.
Annaga dhexdhexaadaan ka nahay. Nin walba codadkiisii iyo wuxuu watay iyo cadeymaha soo wada dhigaano, habeen dambe dhegeysanayna iyagana ani su'aalo badan ii qoran.
Insha Allah. Sax. Aayaddii qur-aanka ahaydna u sheeg, aayaddii qur-aanka ahaydna xasuusi, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan buu Ilahayna faray. Maxkamaddana ixsaan iyo cadaalad baan waxa way ka rajeynaynaa insha Allah, maasha Allah. Lacagtan oo lacagtii Soomaali ku hagaagi lahayd wey, maasha Allah, laamiyaal baan ku dhisaynaa.
Qof wixiisa ka maqan yihiin, qof dulmanoo wixiisa ka maqan yihiin, Ilaahay tabaaraka watacaala ka dayici maayo, ka dayici maayo. Qof dulmanoo wixiisii la dhacay Ilaahay dayici maayo, Ilaahay dayici maayo insha Allah.
Macnaha waa Sanadka la siinaa wala kiiskan kiis khatar waay, waaba miliq socda waayaba kan ilaa yaa la isku dhegeen marka.
Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay Allah.
Yaan ilaa la wareysto qolada kale, yaan la dedegin, qolada kale aan wareysano, yaan la dedegin. Oo moogta waxa la haddii laba qof oo qof ku yimaado caloosh ka soo dhacayso, waa inaad qoladii kale arag qolada kale wareysano.
Marka qolada kale Fiiri Suldaan, qolada kale habeen dambe miyay imaanaysaa? Qolada kale maxaa imaanaysaa mise iyagana habeen dambe?
Habeen dambe, habeen dambe imaanayaan, habeen dambe imaanayaan.
Habeen dambe marka waa in maasha Allah oo inshaha loo soo qaataa marka, maasha Allah.
Marka aynu sugno, iyana kuwana saarin ribada, kuwa maqanayana dembi ka gelin, aynu dhexdhexaad noqono ilaa iyo aynu labada qoloba wareysano, kadibna aynu commenti ka bixino wixii inoo baxay, maxkamaddu ay dhex ka noqoto. Marka iyana cidna eedaynin ilaa hadda hal qolaa warrantay, iyanaan garanaysaa ay la qiiroonin.
Mame hadda inagu fiiri, fiiri inaa yar fiiri, qiiro meesha ma taalo. Fiiri, kelmad baa tidhaahdaa, ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Walxaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxba kama qarsoona. Inagu waxba ma aynaan ogin, laakiin qolo walba waxayna ay afkooda naga yidhaahdeen unbay dhegaheen u maqlayaan. Marka hadda oran maayo cid baa dulman, cid baad waxa weye la dulmiyana oran maayo. Insha Allah dee Ilahay baa xaqooda og. Waxa weye xaquna mar walba waa imaanayaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, waa aayad qur'aan weye, ma garatay? Marka insha Allah inagu waxaan sugaynaa wixii khayra insha Allah biidnillahi kariim.
Amaha sabuurada ku garaacmaya banaan bixiina wata saanaag wardhiigle ka.
Timida ah aniga deyfaa la idhaha banaanbaxa wada. Inaa iga banaanbaxdiin xaqaa u leeyahay. Weligii naasaha meelaha la dhaca.
Haa, si toosa, si toosa.
Lacagtan Akshay wax ma ka ogyahay? Akshay, anigu Akshay ba ka shakiyada, Akshay ba ka shakiya, anigu suu aamusan yahay ujeeda. Yubos, Akshay ba ka shakiday.
May, Akshay hadda waaba dhakhtar uu noqday. Waxaa laga yaabaa in haddii oo ya inaad uu dadka daawi doono.
800,000 yuboso soo ma ogid? 800,000 waxa bixiyo uun qof sixran. 800,000 waa arrin yar maaha, lacag yar maaha, waa hal milyan oo dollar.
Wara Yusuf Wara Yubosow, 800,000, 800,000 oo dollar.
Arrin ganacsi ay soo baxday in fact arrin ganacsi.
Ma isug sug. Yubos, 800,000 karoon inta noqonaysaa? Karoon inta noqonaysaa?
Jinni maa qada waa in Maya, ma No, no, no.
1,100,000. Waa 1,100,000 wey. 1,100,000 wey.
Fiiri, in millionaire, 1 million Spanish krona waxaa waaye ii sheeg, waa ii sheeg 100,000 oo dollar waa.
Kroner waay bro, 100,000 krona de en milyon waay.
Lacagta ma haystaa Yubos?
Yeah.
Hani soo qaba, hani baraanka. Ubaxay soo
Haye
Boqol kun $100,000 waxaa waaye waa 1 million Swedish.
Macnaha
1 million Spanish krona oo dollar.
Okay, marka waxay noqonaysaa 900,000 soo maha?
Daahir kuwiin soo qabo.
Waa soo qabtay.
Waay kan.
Kaamirada fura dheh.
Maya, aftiga kaamirada ma furan karo.
Maxaa dhacay?
Aftiga qof mar waa ahay.
Haye.
Bot.
Haye, maxaa rabta inaad noo sheegto?
Waxaan rabaa habriirtay horta Muno, waxaan ahayn ii sheeg, hooyaday baa alaab u dhiibatay.
Haye.
Alaabta maqan alaab kamidaan qodka leenahay. Wadankii baa loogu dhiibay, qaarna aniga intaanan bixin, hooyaday inta anaa ka hormaray, kadib baan iyada loo sii dhiibay, ma fahantay?
Haye.
Sida layskugu rafaadsanaay, 2da Sebtembar 2024-tii anaa inta ka duulo, waxaan tegay Dubai.
Haye.
Muno iyadoo tacbaan oo rafaadsan oo cid la hadlaysa iyo cid telefoon ka qabanaysa aysan jirin baan la kulmay.
Haye.
Habaryare, waxaan dhahay meeshaan tol waa buuxyahaan dhahay, habiin waa buuxiyaa, dhan walba u kala duwan yahay, haddii Abgaal noqoto, haddii Habargidir noqoto, dhan walba way joogaanoo dadkan dahablayaal waaye, qof kastana way yaqaanaa, aan isla tagno, aan isla soo hadlano si waxaaga ay banaanka
Laakiin adiga hadda daa hadasho waxa uma soo jeedin kiiska. Habeen dambe, habeen ku xigto hala timaado dadka markhaatiyaasha ahaa ee hadlayay. Laakiin dadka ha noqdaan dad wejiga fura kara oo kaamirada fura kara.
Sax.
Arrintaas meel fiican bay maraysaa, wax badan soo ogaaday. 40% waa hayaa, xog fiican hayaa, 60% aga dhiman. Wixii aa kusoo darsan karta kusoo darso. Habeen dambe imow ama habeen ku xiga imow.
Habeen dambe sooma dhihin, qolada kalaa soo koraysa meesha.
Habeen dambe ayaa habeen ku xiga imow oo la imow Dad wejiga fura kara, dad wejiga fura kara ikiin.
Daahirow.
Sax.
Daahir.
Ah.
Nimanka garta galeen oo Muqdisho ku galeen 20-ka nin dhammaay ee shiiqa heer ciddaas koraa oo u gaaray 4 kiilo iyo bar dahaba inay ogol yihiin, gabdhihii ay ogolaadeen, asigana shiiqa ou qirtay, kabacdina ay ka baxeen dadkaas cadayntooda ma lagu keeni karaa?
Video ka soo duubtay Had qofkan kamera TikTok isticmaalin, video oo caddaynaayo kasoo duub oo inta laga shido.
Live maa inta looga wada shidaa?
Haa.
Okay.
See kula tahay?
Okay.
Okay, kula tahay?
Walaahi Daahiro, waa dad waaweyn, laakiin
Maya, markhaati galayaan, soo markhaati furayaan.
Waxaa markhaati ay u keenayaan inuu shiiqaas 4 kiilo iyo bar dahab oo ka ogolaaday 20 nin dhexdoor, marag iyo markhaati ay leedahay. Gabadhaana Dubay igu imaaday anoo garaabita ah, tabcaan ah, Cabdifitaax aan raacay, daruuro wiilka oo dukaanka eedada u tahay, Cabdullaahi Macali Xasan Sareedo, intaasoo shaqsana raacday. Waxaa noola geeyey aniga iyo gabadhan Faa Mukhtaar ninkeed, nin la dhashay oo dukaan leh. Ma fahamtee?
Waa ku fahmay.
Daahiro, markii noola geeyay wuxuu dhahay 3 bir kabacdi halay sugo. Waa sugnay. Saddexdii bir markay dhammaatay wuxuu dhahaa naagi taleefonka waa iga qaba waaye.
Waa fahmay.
Hadda wiilala hoos fadhiyaan, haddaa taleefonka ka qabatid wax caddayn oo dhan lagu sheego.
Fiiri, aniga waxaan rabaa, waxaan waa la fiirsanaa, dad badan baa ila socda, inaan wax musuq maasuq ma rabo, inaan xaqaa kaa maqan kuu keenno waa rabaa.
Telefoon qof aan kala hadlay waxba ii Dadku qabiil qabiil isku taageereen.
Thank you, waa mahadsantahay. Waataan afar iyo 10 bilood kuu raadiyahay, 14 bilood aan kuu raadiyahay.
Okay, Waxaan rabaa marka warka waa soo gabagaboobi rabaa.
Qoraalaan kuu soo
Habeen dambaa iga warsanaa, habeen ku xigta daala timaa dadka markhaatiyaasha, fiidiyoyaashii, wixii dheeriga ah way ku caawinayaan. Haddaa la imaan weyso, habeen ku xigta natiijadan ku dhawaaqi doonaa baaristayda.
Insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Thank you, waa mahadsantahay.
Salaamaya. Haye, kuwiina doon waa adeer macaan. Haye.
Alayhi
Haye, jaawa.
Daahir, waa mahadsanta, si fiicana meesha dhigtay. Shaki
Dadka Soomaalida maxay rabaa mataqaanaa? Wax kasta in musuqmaasuq lagu dhameeyo.
Eliskani waa ku salaamaya. Hoppas allt väl med dig.
Fiiri, anaa ila dhalatay iyo anaa idida ay dhashay iyo anaa xoogaa lacag ku siinaa iyo waxaasay rabaa in Soomaalida wax lagu saxo.
Absolutely, ma soconayso.
Waxaas xanuuna laga qaadaa, waxaa laga qaadaa sokora laga qaadaa, dhiikara laga qaadaa, korstool laga qaadaa, kansara laga qaadaa, ee ilmaha kaga xanuunsada. Waxaas qofna wax uma tarto. Musuqmaasuq qofna ma caawiyo. Anna ku caawi maayo bixinayso lacagta bixisa looshka ah. Arrintaa qofka kale la caawi maayo. Inaa qof ka eexato qabyaalad u eexato.
Absolutely, Eliskani iyo Eliskade.
Ha.
Daahir Calasow, waxaa maqlay luuqada Ingiriis Swedish waxaa ku bartay Shakira.
Isug hal mar, hal mar isug. Waxaan rabaa inaan tusiye xalay xisaabta meeshay noo joogtay, inaan tusiyaan rabaa, suga.
Haya.
Dadkii reer hobyoodka ay xalay xagee noo joogtay, caawana arka meeshay noo joogtay, fiiriye.
900 000 bay noqonaysaa.
Yah.
War
900 000 bay noqonaysaa.
900 000 ma noqonayso.
calaykum, waa idin salaamaya jamaahiirta meesha saaran dhammaantiin. Maxaa la sheegay?
Milyan waaye. Waar hana baranta ku salaama.
Malay maqlaa?
Ha.
War waa idin salaamayaa.
800 bilyan ay noqonaysaa, 800 bilyan.
Kudhiigla waa idin salaamayaa idinkana.
Waa kaa qaadnay, soo dhaweynaa, soo dhow.
Yaa 8 milyan, 8 milyan.
Sultaan waa ku salaamayaa.
War dhammaantood dahabka aan ku ilaa dahabka hala ogaado. Dahabka oo ganacsi fiican oo ganacsi laga faa'iido, dahabka aan ku cararno.
Ani hadda arrintiisa baxdan ku sheegaano.
Millionaire waaye. Ha, 8 miljoner waaye baa la 8 miljoner. 8 miljoner kronor.
Fiiri Nataasho soo qabta hoos Nataasha habarkaala soo qabso hawa macaan.
Yaa nin wax bartay waxaa waaye 800 000 kronor waaye, waa 800,000 waaye oo Swedish ahaan, ma fahantay?
Yeah, meelahaas waa. Laakiin midaan ku sheegaa Ana hadda waxaa ii soo baxda mataqaanaa, maadaama horta wax la hayo ganacsatada Dubai joogto iyo ganacsatada Muqdisho joogto, macnaha qaabka hadda lasoo aamina waa shaqsi weji weji waan faad qaab ka duwan oo la keeno waa marka shirkad.
Wali wey.
Ha, qaab ka duwan.
Tusaale.
Waa sax waaye.
Waa in la keenaa, tusaale kasoo qabo, in la is aamino waxaa ka fiican inaan la is aaminin, okay?
Ha, war kiis ninka la shay wax soo qabata qofka ugu qoran tahay Amra Cali, kiiskaan ku sug intaa soo laabanayaan ku sugnay kiis kale weeye. Amra Cali qofka ugu qoran tahay.
Walaa saas ila tahay walaa.
Soo qabo.
Hadda waxaa u malaysaa in la macaamilayo hebel Akshay xagga dukaan kule, waraa Akshay hadda meesha joogta mugta dahabka qaali ka yahay mugta walaa.
Hindiya.
Khatar ha yaswar.
Ha, ani laakiin waddankaa jooga dahabka raqiis waaye.
May Hindiya daa haddaa ma arkin dhowr xaba geysata bis waan ku dhaafay.
Raqiis waaye, raqiis waaye. Walaa saxaabi, laakiin dahabka waa lacag badan walaa dahabka waa inaa ka ganacsada wallahi.
War heedha gabadhayda iisoo qabta. Wax ma idin sheegaa? Hoosa inkugu degaa Nataasho iisoo qabta.
Ayo, la soo qabanaya, dhib la soo qabanaya.
Haye, waa u degaa kaala habo macaan.
Haye,
Ana baraanka inta baringa may.
Hey, te fahantari.
Natasha kuu soo diray, soo qabsa baya.
Är du bra eller?
Ja, bra.
Är du advokat eller?
Nej.
Men du
Nin wax nin wax bartow.
Yalb.
Du är
Ha, waa ku maqlaya.
Qofka ay ugu qoran tahay Amra Cali ee marka chance uu helo inaad xasuustiisa soo qabo.
Suldaano duumada maa naga dhaafta kiisa hadda socdaa la kala baxo.
Okay.
Hadda ma hadda ma marka kiisa dhamaada weeye, kiisa dhamaada insha Allah.
Amran Cali.
Yubos.
Ee Nataasho soo qabo, Nataasho soo qabtama.
Maxaa ugu qoran bay
Maahir waa heer Swedish miya? Waa iga gambaday.
Jaala jareer soo qabtay.
Yubo, ser hon som advokat eller?
Ja, jag tänkte också.
Natasha u diraa baa Natasha mashquulsan tahay.
Jag förstår, jag bor i Norge, jag förstår på spanska lite. Med,
Från Norge waaye qoftan dee Yubo soo maxaa qaldan?
Japp. Jag förstår spanska lite.
Men de har samma sak, du vet.
Tack så mycket.
De har samma språk.
Nej, nej, vi har olika dialekter. Alltså det är samma språket, men vi har olika dialekt.
Ja.
Jag vet, jag vet.
Waryaha.
Men jag förstår ibland när de pratar, jag kan förstå också.
Meesha waxay noqotay Swedish. Sluta snacka svenska, prata somaliska. Dad baa hoos nala jooga oo Soomaali ah. Maxaa khaldan? Maxay waxaa ka dhigateen guriga?
Somaliska idag, vi ska prata svenska.
Cambuuladiina iyo bataati muuskiina cunaysun ummadda komita ku dhiiga inayna fahantay rabtaa.
Ana barande dambe.
Det här är svenska live då.
Skärp er och prata somaliska.
Hana, ma soo laabatay?
Ni la hadal det.
Nej, det här är inte svenska, det är somaliska live. Skärp dig, Soomaali ku hadla.
Ma soo laabatay? Ma soo laabatay Hana?
Reer ku dhiiglo inay wax fahmaan ay rabaan.
Ma soo laabatay?
Vi skiter i, vi skiter i.
Alla, gabadhii way dhacdee.
I don't care, ma taagan tahay.
Gabadhii way dhacday.
Hana, ma soo laabatay?
Wallahi comment ku dhiiglo waa Inteen jiri?
Ma soo laabatay, Hana? Minnesota kugu ogaay.
Minnesota long time ay ahayd.
Anaa Abuukar hadda imaanay, arooskeeda dhacay, waa kuusoo duubaa, luuqa kuusoo duuba.
Yaa aroose Hana?
Dave aa la aroosaa, Dave arooska Dave aa u socdaa.
Femty fem or nin jiraa aroosooyo.
Dave arooskeeda usoo socdaa.
55 sano nin jiro.
Ah.
Dave arooskeeda usoo socdaa. Ani hadda idin sheega, Dave waa la aroosay.
Qofka walaa dacmaha daalsuu naasaha derbi u.
Dhiga ka war haddaa Hana iyo isku darna iyo suldaanka oo isku leeyihiin.
Bismillah, waa isla
Maxaa la isku daroaba le qabaaba.
Yah.
Waa isla waalanayaan.
Future single.
Waa is aruurisay, waa is aruurisay.
Unicom kaasane waan ku salaamaya Unicom fiiri.
Annaga cidda cidda doonayno annaga la sheekaysanay, waxay kugu daran af Soomaali baa in ragaana annagu.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waan ku salaamaya.
Daar Calasow taleefon iyo balaayo iyo maxkamadihii balaayo soo waceen, haye.
Daahir Calasow waa yaryaraatay, maxaa cuntay?
Daara gabadha way jirtay waxaa samaysaa.
Abo wuxuu isugu Daahir ala hadla hal mare.
Fiiri baasha horta waa adkaatay ani sheegay.
Daahir waa yaryaraatay, maxaa cuntay?
Horta arrintan waa fiicanahay. Arrintan horta arrin adag waay. Runta ii sheegaa moogta.
Sax.
Wallah waa adagtaa
Ilaa garsoorka is haysta. Ilaa dowladda garsoorka, ilaa xeraalayaashii wasaaradda cadaaladda, taliska booliiska, hay'adda CID da waa lees haystaa.
Kiiska Daar Calasow haddaa ku guulaystay.
Saasaa madax laskula jiraa saas. Ani waxaa laygu adkeynaa marka, ani waxaa laygu cadaadinaa inaan kiiskan joojiyo oo iga xalisa dowladdu. Si aan hadda ku joojiyona ma aqaano arrintan.
Niyo ma joojin karto Daar Calasow berri.
Ya.
Aniga intaan fadhiyaa, aniga qolka waa soo xer intaan fadhiyaa kiiskan.
Ayisugii boso su'aal baa Daahir Calasow weydiinaya. Daahir Calasow, kiiskan dowladda loo geeyey soo maaha?
Dowladda
Kiiskan dowladda loo geeyey.
Isuga dee horta, suga suga.
Shaqadana waxaan soo ogaaday.
Hadda walaale mayka aan kala sugna suga qofal mayka loo daa.
Suga suga hadda. Ha, okay. Marka kiiskan dowladda gacanta loo geliyey, dowladda adigu waxay ku hadda yaaba hadli kara marka naga daada marka waayahay.
Hoostay fadhiyaan, way ku dhegeysanayaan, ma Daahirow.
Haye.
Reerkii dhan hoose fadhiyaan, way ku dhegeysanayaan.
Ha joogaan, ha joogaan reerku.
Saqiir walaa
Baashaan baal khatara waaye. Ee haddana
kabiir hoose fadhiyaan, way ku dhegeysanayaan.
Cadaadis qabiilna waa jiraa laftiisii oo qabiilka waa soo farageliyeen arrintan. Wixii lama rabo inay xataa noqoto wax riski yaho dadka ay isku nacaan, oo waxa fiican in si ilbaxnimo ah baasha loo kala gooyo, oo kolleytaba adiga dhaaray ku dhammaan doontaa siday ila tahay in laisu dhaaro doono. Laakiin dowladdu waxay leeyihiin waxbaa dhacay, musuq maasuq yaraa dhacay leeyihiin dowladdu.
Maya, kiiska hoos waa loo dhigayaa Daahir, adiga su'aal ma weydiiyaa?
Intii laga saxayo dadka arrintaa geystay loo ciqaabayo, baasha hala joojiyo ka hadalkeeda.
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa, Daahir saaxiib? Kiiska dowladdu gacanta ugu jiraa, dowladda kiiska waa lagu aamini karaa, laakiin inta xaq si xaqa ma u qaadaysaa? Ila meesha dadkan waxay kugu yimaadeen.
May dowladda waa taa dowladda feef hal dhinac ay u xukuntay, ay xukun rido.
Oo de maya, cadaalad ma hadda marka ha ka aamusin saaxiib, sababtoo ah dowladda hadda hal dhinac wadato.
Marka raggaana hadda la heystaa la yidhi oo
Maya, adi Daar Calasow ma maqlaysaa?
Ha.
Adiga markaa xukuumada qaadaysa ma dowladda kala tashan jirta mase meesha dadkan inta ku aamineen ku imaadaan dadka?
Maya, kalama tusin, laakiin garsoorka xogay waa shaqeyn naga dhexayso waayahan, ma fahamta?
Xogaa.
Sax waaye, laakiin
Marka maadaama shaqeyn naga dhexayso oo micnaha dowladdu waxaan ka wada hadalno hadda hoos ugu dhigay, waxaa weye waxay dhaheen micnaha dadkii baa soo jabay, hay'adda garsoorka gobolka iyo hay'adihii garsoorka waxay dhaheen micnaha annaga ceeb nagu taqayay dhaheen in mataqaan dadkii anagu kala gar qaadeen dhan waxay noogu hanjabayaan xaggan tegaya haddaasaan rab i yeeli weyso.
Maxkamadda meesha maxkamadda rafaan ka tegana bay taagan yihiin miyaa?
Marka
Okay.
Daaru, su'aal baa qabaa horta aniga.
Haye.
Su'aasha qaba waxa waaye, kiiskan before inta adiga lagu keenin waa la galay oo dee garta waa la gooyey oo hal dhinac bay u dhacday. Markii hadda adiga lagu keenay oo halkaas soo gaadhay social media ay timid arrintan, maxaa loo yiri arrintan haddana dib ha loo dhigo? Macnihii qalad baa dhacay iyo qaladka awal hore la sixi waayo hadda la saxayo waa maxay, Dairo?
Hadda dowladdu fiiri, hadda labada qof fiiri, hadda labada qof oo isdacweynaysa midna dalka ma joogo. Dowladdu sidee marka ay ku sixi kartaa qaladka haddii hadda ay gabadhan hadda u xukmiyaan? Waxna waxaa la dhihi doonaa wixii musuq maasuq ay noqotay qabyaalad. Baashu way ku adagtaa marka la rabo inay wax qabtaan.
Ay wax kala dhahaan.
No, Daahir, anu mid baa aaminsanahay saaxiib, mid aaminsanahay ma sheegaa.
Daahir, hal mar WhatsApp fiiris.
Ii sugaal mar
Yaalo, waxaa idin sheega Daahir markaa wax su-aashaan hadalka hanoo dhameeye ee suga. Asoo warka dhammaynaa ka daba hadlaysay, waxbaa su-aalaysin, maba hadlaay ninkii, suga ha ka faa'iidaysane.
Anigu su-aalaan kuu qabaa, Daahirow. Dadkan dhan waxaa ka muhiimsan dadka aboo iseysto kowdhe, waayo meeshaan cidaa lagu gafi, cidda in waxi lagu tiro ama laga tiro waaye, Daahirow.
Aan ku sheego Deef, adiga waxaa la ordaysa meesha ma yaalaan fir Deef.
Fahmay haddee wixii ay
Annaga shaqaale oo reer Sheekh Mukhtaarna ma yihin, shaqaale naagta Abgaalkana ma nihin mogta. Annaga waxaa nada dhexdhexaada. Waa ogahay inay ilmo sacada
ee dhexdhexaadkii dee wixii dumar jiraa soo saartaa maho.
inay baasa leeyihiin, inaan qaraabo nahay, inay reer Jaraf dhaleen, inay reer Hirow dhaleen, waxaas waa ogahay, laakiin aniga waxaas saas uma shaqeeyo. Aniga waxaan ku shaqeeyo
Abgaalay xataa dhaleen, Abgaalay dhaleen, Soomaali cidaysa dhalin male xitaa.
Waa ogahay, may cid fiican, qoys fiican inay kasoo jeedaan, laakiin bahasha waxay u baahan tahay cadaalad. Waxa ala afdheerta ma aqaan od u qaylinayso, iska dhaaf, ka aamus.
Maya, waxaa ka wadaa yacni dulmiga meeshuu ka jiro iyo dadka wax sameeya in lasoo saaro waa labada dhinac.
Habeen dambay leeyihiin reer Sheekh Mukhtaar.
Anu midaan la yaabanahay, qof bilaa dulmi meesha iska imaanaye, waxaas iga maqan tahaa ma jira.
Waxaa mujeedaa arrintan kiiskan kiis adag waa, Deef, ilaa wallahi buu sheegay ilaa meesha ugu sarreysa dalka ay gaartay. Kiiskan arrin adag waaye arrintan.
Daahirow, gabadha haddii wixii laga qaatay dee inay wax la keeno waa ciddii, haddii la nabaayana in laga tiro waa labada dhinacba loo xaqasoo.
Hadda shaqada waa socotaa, shaqada waa socotaa.
Dayfay, sug, Daahir aan dhegaysana. War dadkan soo Daahir marka wax su-aasha ilma adeer ka jawaabay, bal Daahir noo waran. Aamus ilma adeerayaalow.
Si aan Deefila isu qabsanin, anaa kala leexiyey inay caawa gabadhan lahaato kiiskeeda aan qiimayno, habeen dambena reer Sheekh Mukhtaar aan qiimayno. Anaa kala leexiyey. Ma faham?
Okay.
Habeen dambe.
Anaa kala leexiyey si isu caayin, maxaa yeelay naagta waxaan ka diiday taa qofkaas qafool sixirowa iyo caay inay samayso waa ka diiday. Markaa wanaag ka shaqaynayso adoo qayr raadsanayo iyo ajir iyo wax fiican iyo cadaalad, haddaad soo dhex geliso lix qof jeclaysi iyo dhegeysi iyo caay iyo murar iyo daraamo, wixii waa kaa halaabayaan. Waxaan dhegeysanaa rag waaweyn aqoon-yahanaa, gabdha aqoon-yahanaan dhegeysanayo. Waxaan rabnaa waxa aan qabanayno wax professional ah oo la baaray noqdaan. Hadda galki waa hayaa, laba gal waa laysoo diray, cadaymi waa laysoo kala diray, wixii oo dhan waa hayaa. Waxaan marka hore waqti dheer baan.
Shan qof oo ag fadha, shanta qof aad maa taqaana, waa hadlaysaa, waxaa ka dacwoonaysaa yubooska adeeradiisa iyo abtiyaashiisa, nimanka meesha inay fadhiyaan war maa u haysaa? Waa maya. Waa daldalmaysaa kuwa meesha fadhi. There is no private. Annaga xafiisadeena dowladaha markaad tagtid, qolaa kaligaa lagu gelinaya, hadalaa lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa ma jirto. Waa meesha keliya aan ka yaabay ani.
Fiiri, hana ma maqlaysaa? Adiga maanta haddii aad qadayso oo jeebkaaga caana caana ku jiraan, laguma dulmin karo.
Haa.
Sababtaa lagu dulmina waa maxay? Wax walba oo lagula tiigsado, qofka arrinta kiiskaaga ayaa u tegaysa, waxaa leedahay, "Okay, caano caano aniga igu ogow," baa leedahay. Wixii ku yimaada baabka ka xiro. Isagu waa shaqaysanaya, hayay buu ku leeyahay. Kii marka miskiinka ahaa maxaa u dan isaga? Ila lacagna ma haystee. Waa inuu Daahir Calis u yimaada.
Daahiraa jooga, ilaahayna waa jooga, Daahir Calasowna wuu joogaa. Wallaahi bilaahi, alxamdulilah. Ilaahu Daahiro cimreer noo ka siiya.
Hana maqlaysaa? Hana mi maqle? Hadda kahor waxaa dhacay, mataqaanaa, mid taliyaaba wuxuu sameeyey
Abaabo ku salaamaya.
Wuxuu arkay xariif oo dhul badan haysto, arkay mafaad waxay kasii dhahno.
Abaabo. wuxuu soo dirsanaya soo qabta.
Waxaan siinaa malaha Wax aan kaa siinaa ma laha dhaa mogta. Markaas wuxuu dhahay, "Okay, dhib ma laha," dhahno. 2 maalin kadib fuusto wuxuu soo dhexay nolosha shabaab yaano mafaad.
Waa usoo riixa.
Bal waxaa adag ka sheekeey.
Ah, xariifkii marka isaga marka xariifkii oo dacwoonayay oo lasoo xirayay oo fuusto loo riixay hadda ka hor, macnaha isheeg waa markii labaad waa macnaha.
War heedha.
Mala muna ma soo laaban.
Anigu waxaan baleeyahay.
Soo qabataa, soo qabata qofkii ugu qoran tahay Nadeerow, Allah ku barakeeye.
Amran.
Amran Cali, ha, Allah ku xasiyo. Soo qabanaa.
Fiir, ani waxaan baleeyahay
Anaa ku saara adiga soo qabo.
Haye saa.
Daahir Calasow wax noo dhaama ma jirtee. Daahira madaxweyne u dhisanayna annaga iyo maxkamadaha adduunka u dhiibanayna. Qofkii Soomaali cadaalad ka waay, Daahir Calasow ha imaado hoostiisa.
Waaya.
Wallaahi bilaahi.
Madaxweyne ka dhigto, faatixada ayaa dadku akrinaya aniga.
Aniga waa sugiga faatixada.
Faatixada sheekh afuufaya ama kadib waa wala caafimaadaya muwaalan tahay.
Faatixada Nin madaxweyne faatixa akrinaaye.
Wallaahi bilaa sheekh afuufaya dad badana caafimaadaya, madaxda qaranka dhaa caafimaadaysa.
Fiiri Hana
Dhagaha kuwa afuufulaya golaha wasiirada.
Hadda fiiri, Xashiq Maxamuud kuusa madaxweynaha noqon, wadaad buu ahaa, soo maaha? Faatixada akhrin jiray. Hadda ma faatixada xasuustaa?
Golaha wasiirada afuufulaya.
Afuufaya. Wasiiradu afuufilaya wallaahi.
Isayna isku dheereen.
Weyse laakiin
Maanta gabar kamida gabdhaha halkan waxay ii soo dirtay, waxay tiri lacagtii ceelka hal ceelay qaadatay, anaa qodaa tiri ceelka lacagteeda.
Maasha Allah.
Anaa faatixada ku tufnay, hawsheeda u dhammaatay. Waxay tiri abaalmarin baan u bixinayaa ceelka.
Maasha Allah.
Daarac soo laakiin afuufooga maxaa qayb iga geli weyse? Base ani quraan ma rabo.
Ada u baahanta wallah kuwa afo adiga qofka u baahnaata kaliyaba.
Waay, laakiin ii afuuf.
Shaki yar ku gilo ku afuufa adiga.
Waana caawa bal afuufooga le.
Saacado badanaa u baahanta, Dave, saacado badanaa u baahanta.
Maya, maya, cadaalad darro waa Daahirow, Daahirow, cadaalad darro waa. Ani bal maanta igu tufbo.
Amarna gastiga soo gal, gastiga soo gal, ila soo qabta og saaranta oo Amna.
Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay cadaalad xumo haddaa la kulantay Daahir Calasow, cadaaladaadu ku hurdeedana meesha
Gasiga ka dhaxal sida gasigu waa buuxaay. 100 100 qof baa saaran
Anaa ugu daray, anaa ugu daray.
keena.
Waan u diray.
Waxaa dhahaysaa qofkoo xabsi ku jiro sawiraa rabaa, qofkii oo xabsi ku jiraa sawir lagaaga soo qaadaa. Ka sheekee.
Wallahi Daahir Calasow wax dhaama lawaa.
Walaa Wallah inay bedelaan waayo dadkan, dadka sawirada xabsiyada ka qaadayo waa inay iska celiyaan, kaamirooyin lagu xiraa, ma fahante? Lacagaa la dhiibaa, sawiraa laga soo dhacaa.
Cadaaladda haddaa rabtid Daahir Calasow imaaw. Cadaalad haddaa rabtid halkan imaaw, anaa wax kuu sheegay Soomaaliya.
Amarna soo dhawo, kamarada furo. Amarna soo dhawo.
Waan dhowaay walaalo. Kaamirada ii soo dira.
Okay, waa kusoo diray Amran, furo furo walaal, waa kusoo diray.
Oo meeda uga fahmi lahay ma betrilow baana talo.
Aan kusoo diro.
Assalaamu calaykum.
Ah, sorry, anaa kaa xiray. Hadda kuu furay, haddaan kusoo diray, furo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahir, waa ku salaamaad iyo asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Haye.
Daahir, waxaan joogaa gobolka Garowe, ma garato? Magacayguna waa Amran.
Magaalada Garowe joogtaa?
Haa.
Haye.
Waxaan ahay hooyo gabar Dhulbahantaa, laakiin Garowe ku dhaqantay, bariga iskaga dhaqantay, reer Abtilooya.
Nuur Axmed ataa miya?
Ya.
Ma Nuur ataa? Nuur Axmed ma ataa?
May, waxaanahay reer Hawd, Barkad baanahay, reer Hawd.
Markaad ataa Faarax Garaad ataa.
Haa.
Haye.
Hooyo, marka waxaa jirta masalo muddo dhexdeeda igu warwareegayso oo aada u culus.
Gabar baa iga xanuunsatay. Anna marka hore waxaska ah hooyo iska danyaraa, caruur iska korsato, iskala daala dhacaysa.
Haye.
Gabadha waxaa laga abaaray gooska egfashin buu qaaday, egfashinkii wuu bararay, korkuu ka dilaacay, hilibkaasaa bushbusho, wuu dilaacay.
Haye.
Hadduu dilaacay, adigu waan la daala dhaciyey, custaalka weyn baan la tegey, intaaba way qaleen oo way jeebeen. Nabarkii wuxuu keenay inuu fido, marna xagga u dilaaco, mar xagga u dilaaco, kii soo baxaana malax durduraysa markiiba noqdo. Gabadhii waxaan la baroortay, adigu baaritaan aanan ku qanacsanayn baa lai mariyey. Markii dambena waxay ugu dhaheen waxba kuuma qaban karnee, in adeer nagala bax.
Kow.
Muddo 6 biloodaan la wareegay, wax meyriyaha waxii kaa keena, wax suldaankan hadda wiilkan suldaan khayr Allah siiye ii keena. Adigu marka dambe gabdho, marka horena TikToktan iska dhex joogayo, dadka maaragtay falowfalowda maaragtay israacraaca sameeya baan ahaa moogtay, oo bishii lixaad 25-keedii baaban furtayba. Marka gabdho aan isbaranay baan marka dambe gabadh waxay tiri la yirahda Nimco Axmed, suldaan baan kuu geynayaa. Qolka suldaan baa lay geeyey. Haddii qolka suldaan lay geeyey, qolo Dhulbahantaa baa soo ordo hararaf igala tiri. Oo waxay dhaheen suldaan oo annaga kaa dulqaadana. Qoladii hadday hararaf igala tiri waxba imay qaban, anigii baba maag igu qaateen, waxay taraan ba iska daayay. Suldaanna wuxuu yidhi soo caddeeya gabadha inay reerkaa tahay ayuu markii igu daray, xumaan iguma darin.
Haye.
Wiilkayga hadday igala tageen oo isoo caddeeyeen, waa isku kay tuurtuureen. Adigu wiil baa iga naxay, Yaxyaa, wuxuu yidhi maamada saa ha u gelinina, xanuunka iyo faqrigu qofna lama dhalan, Ilaah baa labadaba keena, caafimaadka irsaaqdana bixiya, haddiidna waxba tari karin muslinkeeda ha isu bandhigta, ka leexda. Wiilka $100 buu ii dira.
Haye.
Waa caawadan caawadii ku afar ahayd weeye. Suldaan baan kusoo noqday. Aduu suldaan intii hore maan helin, caawaan helay. Waxaana suldaan hooyo xaaladeedu waa kasii daraysaa, waa wis nimankii iga kaakaxaystayna waxba imay samaynin. Hal wiil baa $100 ii diro iga naxay. Hooyo macaanow, haddiidna wax kale tari karin, Daahir ii geeya.
Haye.
Qolkii suldaan intaan joogay, inan yar baa soo booda, waxay tiri aniga karaamkayga waxaa baan hooyo u dirayaa $100, adigu weli jidka kusoo jira ayay daqiiqada ka hor tiri hooyo lambarkayga qoratoo tiri waan kuu soo dirayaa. Inankiina wuxuu yiri hooyo haye, Daahir baan kuu geynayaan, kuga caawinayaa, iga daba imow. Marka hooyo xaaladaasaan kuugu yimi, luuqa sawiradeeda gabadha waan kuu soo diri karaa, ayadoo duubana hadda dhabtay agteyda jiifta waan ku tusi karaa.
Maxaa iga rabta marka aniga inan kuu sameeyo?
Inaad hooyo i caawiso, waxaan dhakhtar ku geeyo Etoobiya.
Laakiin waa lagaa horeeya, waxaa ka horeeya, waxaa ka horeeya, waxaa ka horeeya, waxaa ka horeeya wiil oo leebsha kacya kaa horeeya.
Sax.
Ee waxaa kaa horeeya arrimahaasa kaa horeeya. Marka arrimahaas la xalliyo adi lagu soo jeesan karaa, ka hor waxba laguma qaban karo.
Insha Allah waan sugayaa hooyo, hadday intaa teeda ay gasho ay dhimatana dee Ilaah baa oofsaday, haddii intaynu kasoo garana waan sugayaa hooyo.
Diyaar waa ku caawin Marka xilligaa la gaaro.
Ilaah baa intaba keena. Faatixadana hooyo isugu kay dara, faatixadana hooyo isugu kay dara, aniga iyo intii islaamaba.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Tugaal mar wax yar sug. One minute. Waaya, faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إلهي waxaan ku weydiisanay inaad hooyadas noo timida caawa, qalbigeeda farxad geliso oo gabadheeda u caafiso. Bini aadam tuugmadii wax ma tartee. Ilaahow rabbiyo caawa ida faraxsan noo soo celi. Ilaahow rabbiyo awooddaadi weeye. Kasar baa dad qabaa noo yimid oo caafimaaday.
Ilaahow aamin.
Ilaahow gabadha caafi, ilaahow shaafi, ilaahow hooyadaa qalbiga u boogadhay, qalbigeeda farxad ku beer. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya.
Hayo hooyo.
Daahiro, waxaan kaaga wadaa akhbaar, Allah kuu caafiyo habreer. Waxaa akhbaar kaaga wadaa gabadhiibaa dhowr jeer soo wacday. Gabadhii ma xusatay dhabarka lagu yiri wuu ku jaban yahay, lafta dheer waa lagu qalaya, ma xusatay faatixada u mareysa?
Haa.
Codkan dhegeyso Daahir, waxay tiri iga gaar horta ducadaadu way kacdaa odayahow, dhegeyso.
Haye, sida.
Duceeya joogana waa la iiga soo duceeyaa. Maadaama qalinkii Ilaahay iga baajiyo, ducadiina Ilaahay aqbalay. U sheeg ayay Daahir, ducadaada Ilaahay wuu aqbalay dheh, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Haddana iisoo ducee dheh, maadaama uu dhakhtarka cadaanka igu yidhi handicap baa tahay, in Ilaahay cagahayga igu kiciyo oo saan shalayba u soconaya aan u socdo. Shukru lilaah.
Maalintii hore dhakhtarku wuxuu ku yidhi
Ha.
Wuxuu ku yidhi markii soo tahriibaysay lafta dheer ee dhabarkaa ku jabtay buu ku yidhi dhakhtarku waa in lagu qalo. Marka waa tii tiri inaan qaliin ka baaqda dhabarka faatixada ii mara, waa inigii faatixada aad u mari jirtay ku tufi jirtay. Qaliinkii markuu sawirkii u diray wuxuu ku yidhi waad ka baaqatay qaliinkii, laakiin waxaad ahaanaysaa buu yidhi handicap baad ahaanaysaa, laakiin Ilaahay ma odhan.
Ha.
Marka waxay ku tiri tii hore Alla ducadaada waa ii aqbalay Daahirow, ee mar labaad iigu soo ducee inuu Ilaahay lugahayga igu istaajiyo.
Faataxa, bismillaah.
Ducadaada way kacdaa Ilaahay amarkii.
Daara Muna way joogtaa, ma soo qabta? Muna way joogtaa, fashion way joogtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة gabadhaas faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافية. Waxay dhama Ilaahay rabbiyo mahadday malaayiin jeer ku sugnaatay. Ilaahu adaa mahadsan, Ilaahu adaa mahadsan, Ilaahu adaan kaga mahad celin, adaa mudan, adaa mahadsan. Awoodda ay ku caafimaaday wax walba u hagaaga xaggaagay ka ahaadeen. Ilaahu rabbiyo inta dhimo u dhammaystir, Ilaahu inta dhimo u dhammaystir. Waa maskiin, Ilaahu qof maskiina weeye. Ilaahu rabbiyo inta dhimo u dhammaystir.
Aamiin yaa rab.
Waxaan rabaa inaan u sheego.
Aamiin Daahir.
Muna waa kuusoo qabana qofka aragti. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii shalay dhulka gata 100-ka boos, laba qofaa lacagii soo dirtay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ugu horreeya ee lacagaha ii soo shubto aan ku qoraya dhulka, kuwaasaa dhulka iskale. Hadhow hadhow lama rabo maxaa iga gadda lacagta haddaa haysato wax badan iguma jirto. Lacag soo dirso saan dukumentii kugu qoro. Dadka dhulka shalay gatayow, 350 calaa boos oo ahaa ku dhibso 10-ka boos, 20-ka boos intaad gadatay soo dirsa lacagta, akoonkayga waa haysataa, kusoo shubo. Marka halkaas kaa arko hadda qofaan arkaa soo dirsaday oo Yaasiin la yidhaahdo.
Daahirow, gabar ma xasuusataa Ingiriiska joogto dhulkaa iibsan jirta hadda ka hore?
Ha.
Oo Abgaal ahayd. Gabadhaas way kuu baahan, telefoonka qaba, dhulaan u baahanay tiraahda kowdha.
Haye.
Gabar kale oo Minneapolis joogtana waxay tiraahda Daahir waa wace, waa wace, uu iga qaban waa, hal mar buu ila hadlay, faataxada ii soo mar. Intaasaan kuu sheegaya. Gabadha Abgaalka dhulkay kaa rabtaa, tan Minneapolis joogtana faataxada u mar.
Queen of my life gabadhii u qorantaa lasoo qabto. Queen wax ku qor Sabuuradda comment wax ku qor.
Muna weyne. Muna weyne, Muna weyne balaari.
Haye, queen of my life comment wax ku qor. Hatana.